Sorry, madacii ayaa laga xiiray. Waa ninkan ujeedaan, waa Catooshare Basaxiir Basal Xawaaji walaashaa dooli haddaad maqli jirtay. Catooshare ayaa madacii laga xiiray, haliyey lejana ayaa u xiiray, waxaana loogu xiiray Ciiltire Barber. Haddii timajaris iyo madax xiiris tayle aad u baahan tahay, Baydhabana aad joogtid, waxaad imaanaysaa Ciiltire Barber oo ah barberi ugu weyn magaalada Baydhabo. Halyey lejan ah Catooshare madaxii waa laga xiiray, tintii waa ay ka haday, saliid macsarana waa loo mariyey. Abababababababa, adduunya joogo maxaa aragtay ku laaban. Waa madaxii aad arki jirtay koofiyada saarnaa jirtay ayaa la xiiray. Gaduuda waa uu yaaba yahay. Meesha aad joognana waa Baydhabo.
Baydhabo ayaan joognaa. Xasan Mustafa Isxaaq Maamo Xasatoob ayaa timaha loo jarayaa, waad arkaysaan. Barbiyeeri casri ee waaye, waa Ciiltire Barber Shop oo ku yaalo magaalada Baydhabo. Waad arkaysaa, si casri ah, meel kale ha ku qaldoomin. Hadda jarista ayaa soconayso, habwaali ah waaye. Haddii aad Baydhabo timaadid oo ninkan tima jarahan casriga ah uu timaha kuu jarin, weli timaha haada wax baa ka dhiman. Xasatoob waa ujeeda. Haye, Ciiltire
Barber ayaan joognaa. Timajarihii ugu weynaa magaalada Baydhabo. Dhiirigeli walaalka ee ganacsadaha xirfadda wanaagsanna leh, aqoontiisa aad ay ugu sareysaa. Dhallinyarada la shaqaysa ee kuraasta kale sii fadhiisana waa ay ka daran yihiin. Ciiltire Barber ayaa la yidhahdaa. Waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo dalka ka qixin, tahriib aadin, magaaladooda Baydhabo jooga kuna shaqaysta. Adiga oo dhiirigelisa waxay la mid tahay adiga oo sadaqaystay lacag aad u fara badan.
Intuu ku yaala?
Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka Bushra, kasoo horjeedka IBS.
Xamar ma joogtid moa?
Ciiltire waaye, boor kale oo khaldan iyo ku sirin. Magaca si fiican u fiiri. Ciiltire Barber.
Xamar ma joogtid.
Xamar ma joogtid, waana Baydhabo, Photoshop ma aha.
Waa ujeedaan Daawadayaal, jaristaa soconayso, hab casri ah ayaa loo jarayaa.
Saaxiibayaal.
Waa timo jare, isla markaana nuuca aad doonto lagugu jarayo. Haddaad rabto xataa waa lagu xiiraa, mafaan sariir macsaraa laga helaa. Waa lagu kala kicina. Daawadayaal, waa ii kala kacday. Ciiltire Barber ayaan joogaa, Baydhabo waaye. Madaxaa rabaa inaa xiirto. Muuqaalkan maanta waa mucjiso, waa maalin kaloo weyn. Timihii waa iska xiiraa, safaraa ahay, waa ujeedaan, waa la rushaynayaa, hadda ayay socotaa. Waxaa rabaa yuulka inaa iska dhigo oo aan caawa si fiican aan u hurdo. Xaliga madaxa i xanuunaaye, mafaan caawa neerfaa waa ka neebsanaa, si fiicanaa u hurdaa, mafaan sariir macsarana waa taalaaye. Barbiyeeriga Ciiltira waa ujeedaa, shukumaano casri ah, dhalinyaro xirfadyahaan ah madaxa si heer sare ah kugu jaraayeen kuguna xiira. Ciiltira Barber Xasatoo madaxa loo jaraya aniga, laakiin xiiris waa waaxda xiirista waaye. Aniga ha lagu soo yaaca. Marka waa ujeedaan, waa maalin kaloo weyn, xiirisaa bilaabanayso. Meel kale ma lagu xiiri kara, shaamba maa marinusa. Waa ujeedaan hadda waa la buufina, shaambaa la marina, waa la xiira. Sakiin xataa maku xiire, maku saraysa dhee. Waa socotaa hadda, shaamba casri ee waaye. Madaxa waxaa la rabaa inaan ka neebsado, mafaan baryaan dhan xanuunuu igu dhibi. Si casri ah leegu xiiraa, sakiina isarti iyo habarey habarey iyo timaa madaxa nooc kalaa leega dhigay ma jirto. Waxaa adiga ku qanacsantaa lagugu sameynaa madaxa. Hadda waa ujeedaan, shaambaa la marinaa, waa la xiiraa. Asxaabta, marka waa arkaysaan, Ciiltira Barber waaye, Baydhabaa roognaa. Hadda waa ujeedaan, waa la tirtiraa, shaambadaa la tirtiraa, kadib ayaa la xiiraa madaxa. Waxaa arki jira madax la qoynayo la xiiraa, waxaas ma jirto. Waa ujeedaan hadda shaqadaas socoto, waa laga xiirayaa. Waa ujeedaan daawadayaal, waa arrin mucjiso la. Baydhabaa joognaa, waa maalin Khamiis ah, hab heer sare ah ayaa loo xiirayaa. Waa arkaysaan xiiristaas soconayso. Barangi ma ahan, beenna ma ahan, baashaalna ma ahan, waa ujeedaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Cisbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian Hospital waxa uu ugu bishaaraynayaa dhammaan ardayda dhigata jaamacadaha iyo dugsiyada dalka in cisbitaalka qiimo dhimis 50% ah uu u sameynayo adeegyada kala ah: xirista ilkaha, bixinta ilkaha, buuxinta ilkaha, neerfadilidda, dhaqista ilkaha, caddaynta ilkaha muddo hal bil ah, laga bilaabo 1da bisha Diseembar 2021 ilaa iyo laga gaarayo 31da bisha Diseembar 2021.
Xirista ilkaha waxaa laga dhigayaa qaybta kore iyo qaybta hoose $200 ah. Ardaygii doonaya in loo xiro hal qayb waxaa looga dhigayaa $130. Dhakhtarka ilkaha iyo qurxinta afka waxa uu idiin damaanad qaadaya in aad heli doontaan adeegyo tayo iyo sare leh oo idiin raaligelin doona, insha Allah. FG dhammaan ardayda loo xiraya ilkaha waxa ay heli doonaan dhaqid iyo caddayn ilkaha oo lacag la'aan ah. Wixii faahfaahin ah kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Balantayna waa isbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian Hospital. Hore u gaar oo hamoogaan Somali Syrian Hospital.
لفك واحد ب 130 دولار، وللفكين العلوي والسفلي ب 200 دولار. أهلا وسهلا بكم في المستشفى الصومالي السوري. نحن مهتمون بتقديم الأفضل لكم.
Kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aad doonayso madax xiiris aad ku raaxaysanayso, Baydhabo aad joogtid, Ciiltira Barberle imaw. Sakiina isarti iyo habarey ma jirto. Dhalinyar aad loo soo baray madaxii ayaa lee xiirayaa. Waa ujeedaan, waa arrin mucjiso leh. Madax xiiris cajiib ah ayaa soconayso. Waa Catooshara oo madaxa xiiranayo. Madaxii tan ilaa iyo Muqdisho aan la xiirin ayaa maanta la xiirayaa. Arrin mucjiso leh. Waa ka neerfii ayaa kacay, waa arkaysaa, haliyey lajan ah ayaa xiirayo. Xiiris cajiib ah, waa la kala kicinaya, waana Ciiltira Barber, magaalada Baydhabo waaye. Aadaa loo shidaa madax xiirisii ugu shidhneed ee abid. Daawada madaxeega suu noqday, waa ujeedaa. See dareemi? Xaggee maroosa? Madaxeega ka waran, see u noqday? Waa ii kala kacday. Saliid macsaraa dhiman, macsaraa dhiman. Waa la xiiri, waa la xiiri madaxii. Macsaro ayaa dhiman. Aad iyo aad waa la bilbila, waa la rushaynaa madaxeyga. Anaaba isjeclaano, ma fahanta? Ciiltira Barber le waay. Qawow madaxa neerfaa waa ii degay, ma fahanta? Waa ujeedaan asxaabta, aadoo weyn waa lee kala kiciyey. Waa madax xiiris casri ah, meel kale ma ahan, Ciiltira Barber waaye. Diyaaradaa raacira waa, ma fahanta? Madaxa inaa xiirto marka waa lagu khasban yahay. Yaa layga cayuumi madaxa ilaa isii, ma fahanta? Isha baxarka biyaa maanyada madax lee waa wacaana lagu yaabi, ma fahanta? Madaxan marka aad arkaysaan waa wax Ilaahay deeq ii sii. Marka waa jeclaano ana ya.
Gaduudow xitaa madaxa loo habeenaya, ujeedtiin madaxiis aad u yaryahay, laakiin dhibku jiro. Ciiltire Barber waaye. Ninkii Catooshar u xiiray ayaa jarmo qurux badan u jaraaya. Marka lankii Baydhabo roogo oo madaf daroo fadaw Ciiltiriday kooyoy. Meel kale inta sirimtooya ka ari Baydhabo ma tagin dadka dhahay waa kana madaxa loo jaroyaa. Marka waxa la cunaa iyo marka tima la jarnaa la arkaa aniga. Gaduudo waa kana fin cajiib ah ku yaalo, xaraka leh, Photoshop ma finkaya. Ujeedaan madaxii ayaa laga jaray, waxaana lagu jaray hab casri ah oo VIP ah. Ciiltire Barber ayaan joogaa. Waxaa jooga shaqaale tayadooda aad u sareyso oo runtii gaarayaan ilaa iyo lix shaqaale, kuwaas oo tayadooda ay aad u sareyso. Sidan ani laigu jaray iyo si ka duwan ayaa laidinku jarayaa. Qof kasto waxaa loogu haweenayaa hab gaar ah. Waxaa geesaha hadda laga marinayaa, ujeedaan, maxaa la dhahaa, waxyaabo oo fin aan kaa soo bixinaynin. Sakiinta qof loogu jiro qof kale loogu jaraayo. Maxaa la dhahaa, shukumaankii qof loogu habeeyo qofka looguma habeeyo, waa dhaqmaa la geenayaa. Shaqaale gaar ah u taagan oo dhaqaayo oo meeshan kule laba daayo. Runtii marka caadi maaha marka balanteeda.
Jarista maxaa ku doorat? Ana waa lee xiiray.
Adiga waa lagu xiiray, anina waa lagu jaray. Jarista waxaan ku doortay inaan quruxlow noqdo oo ninka ugu qurxoon magaalada Baydhabo aan noqdo.
Waa yar.
Taas waa mahadsantihiin. Aasaasaha ayaa ila jooga, Master Ciiltire, Balbeeri Ciiltire aasaasiisa ila jooga. Marka dhalinyarada joogtana waa kala xirfad duwan yihiin. Qof kasta qof kale ayuu ka Barbartooy dhan ma joogto meeshaan walaal.
Garka ma ku daray? Aye, garka ka war.
Gerka waxa dhan waa lagu habeenaa. Barfuuna la ii marinooyaa, ka waranba. Xataa anaa yaabay, wasiir maa taa isdhahay. Marka wasiir mihii kalkicis leela marooyaa Ciiltire waa cajiib cajiib.
Ada maasaa ii galo.
Ada maasaa ii galo barfuunka. Marka Ciiltire Barbara noo ballanaya meel kalan seetoy abooba madaga ayna gingildheelin. Marka boor qaldan iyo kuraas meel la dhigi ha ku sirmin. Ciiltire Barber meel aan hagelin. Waa maasan.
Baaldahab. Adeeggan Baaldahab Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta le, kusoo dhawaada Baaldahab. Baaldahab waa adeeg tiknoolajiyadeed oo loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed. Adeegan Baaldahab wuxuu Soomaaliya ka dhigayaa dalalka dunida ee leh adeegyada tiknoolajiyadeed ee ay bulshadooda ku xiriiraan, islamarkaana wuxuu kobcinayaa af Soomaaliga, dhaqanka iyo isagoo bulshada ka xoreynayo afafkii qalaad ee ay ku isticmaalayeen baraha ay ku xiriiraan. Baaldahab wuxuu bulshada u qabanayaa adeegyadii ay ka heli jireen Facebooka, WhatsAppka, Instagram-ka iyo TikToka oo la isku daray. Dhismihiisa qayb ahaan waa soo dhammaystirnay, aad uu qurux badan yahay. Qaybo kaleoo muhiim ah na way soo socdaan, marka ha laga faa'iidaysto. Waa adeegii ugu horreeyey oo af Soomaali ah. Baaldahab, adeegan Baaldahab.